Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si wadajir ah u soo saaray war-saxaafadeed qaylo-dhaan ah oo ay uga digayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka lagu barakicinayo muwaadiniinta danyarta ah oo deganaa dhulka danta guud, iyo dowladda oo afka ka xiratay baaqyada iyo fariimaha loo dirayo ee u turidda dadka Soomaaliyeed ee duruufaha badan ay haystaan. Haddaba, waxaan eegaynaa muxuu yahay xaraashka xargaha goostay, miisaanka fariinta ka timi saddex madaxweyne hore, baaqyada mucaaradka iyo bulshada, iyo dhiganaha taariikhda iibka dhulka. Fadlan like saar muuqaalkan, sii share garee si uu saaxiibo badan u gaaro, naguna soo biir oo rukumo barteena. Dhowaan waxaa baraha bulshada si weyn u qabsaday muuqaallo dagaal toos u dhex maraya ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dad shacab ah oo dowladdu doonaysay inay ka saarto dhulkii ay degganaayeen. 36dii bilood ee laga soo gudbay, ciwaanada ugu horreeya wararka Soomaaliya waxa uu ahaa beecinta iyo iibinta dhulkii danta guud oo aan si daahfurnayn loogu iibinayo Muqdisho, iyo madaxda sare ee Soomaaliya oo macaash iyo malaayiin doolar ka sameeyay dhulkii danta guud. Beddelkeedana waxaa bacadka iyo bannaanka la dhigay muwaadiniintii canshuur bixiyayaasha ahaa ee doonayay in dowladnimadu wax u qabato, balse bannaanka ka jooga oo kuwii u dhaartay ay hoy la'aan dhigeen. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa si xooggan uga soo horjeestay isticmaalka qaldan ee hantida guud iyo ku tumashada xuquuqda aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyagoo si gaar ah uga hadlay dhulalka danta guud ee laga iibinayo ragga ganacsatada ah. Kal xukunkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud eedaha loo jeedinayo waxaa ka mid ahaa musuqa iyo xaraashka dhulka danta guud, waxaase dadka Soomaaliyeed rajo badan ka qabeen inuu wax weyn bedeli doono madaxweynuhu. Soo noqoshadiisii kadib, 15kii May 2022 waxaa mar kale xargaha goostay iibka iyo xaraashka dhulka danta guud oo gaaray in loo dhaco meytidii ku jirtay xabaalaha ee siyaabaha kala duwan ugu geeriyooday dalkan dowlad la'aanta ah muddada ka badan 30ka sano, taasoo si ba'an u haraysay mar kale xilhaynta Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya joojinta ku tagrifalka dhulka dadweynaha iyo dhibaateynta dadka danyarta ah, iyo in la dejiyo dadka la barakiciyey si loo xaqiijiyo xuquuqdooda dastuuriga ah, in hantida guud lagu celiyo gacanta dowladda, iyo in haddii la bixinayo sifo sharci ah, hufan oo cadaalad ku dheehan tahay loo maro. Dowladnimada cusub ee Soomaaliya oo 2000 dib loogu unkay Carta, Jabuuti, waxaa xukunkeeda isaga dambeeyay shan madaxweyne, kuwaas oo kala ah Cabdiqaasim Salaad Xasan, Allah u naxariistay, Cabdulaahi Yuusuf Axmed, Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo laba jeer noqday madaxweynaha Soomaaliya. In saddex madaxweyne oo xukunka Soomaaliya qabtay ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uga digaan dhulboob waxaa la tilmaamayaa in ay ku tahay madaxweynaha dhabarjab iyo waxa la iskula xisaabtami doono mustaqbalka. Siyaasiyiinta mucaaradka iyo bulshada Soomaaliyeed ayaa diraya baaqyo kala duwan oo ku aadan beecinta dhulka danta guud ee ay dowladdu ku howlan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa isweydiinaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma u istaagi doonaa baaqyada loo dirayo, ma u turi doonaa shacabka uu u dhaartay, mase wareejin doonaa dhul dowladeed dabadii? Waa su'aalo iyo weydiimo waqtigu warcelintooda bixin doono. Fadlan like saar muuqaalkan, sii share garee oo gaarsii saaxiibadaa si uu dad badan u gaaro, naguna soo biir si ay dhiirigelin noogu noqoto.